Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta wada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah jamhad cusub kasoo tallowday dhanka iyo xadka Soomaaliya ka dhadhaaqays deegaanada Baarey ayaa la sheegay inay cabsi weyn gelisay gebi ahaanba dadka deegaankaasi, iyadoo muuqaalo la baahiyey lagu sheegay dhaqdhaqaaqyo cusub oo halkaasi ka bilowda oo gebi ahaanba looga soo horjeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo gebi ahaanba looga hortagayo xogagan duulaanka wada iyo gebi ahaanba dhadhaaqyada ciidan ee dowladda looga soo horjeedo ee gebi ahaanba deegaanada xadka laga abaabulayo, iyadoo gebi ahaanba xooga kasoo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalidu ay faragelin ba-an ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba faragelinteeda iyo duulaankeeda gebi ahaanba si weyn u caddaysay, iyadoo gebi ahaanba weerar xoogan ku haysta dalka Soomaaliya. Etoobiya ayaa saanad military mar kale u daabulaysa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay diyaarado xataa daroonisa ay ku wareejinaysa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, maamul kastana ay si weyn ay ciidamadiisa ugu qalabayn doonto. Gebi ahaana Soomaaliya ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayladhaan weyn u diray shacabka Soomaaliyeed, uuna sheegay sida uu wax ku socdo inayn gebi ahaanba Soomaaliya ay kusii socon karin, Soomaaliyana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu u noqon doono gebi ahaanba midka ku astanaan doono ama ku sumada ku noqon doona kala dirka Soomaaliya. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud guddigii doorashooyinka ee macmalka oo dhowaan uu magacaabay ay ku dhawaaqeenba inay doorasho qabanayaan, ay haddana ay guda galeenba ayna kala diri doonaan maalinta Sabtida ee nagu soo aadan, inay gebi ahaanba ay sanduuqyada geyn doonaan meelaha codbixintu ay ka dhici doonto. Dadku waxay isweydiinayaan, war Xasan miyuu muddaxileedka ka dhammaaday? Soo Xasankan ogeyna maa sanad iyo 3da bilood ay u harsanayd? Xaalka oo faraha kasii baxaya iyo Xasan oo raba doorasho aan la ogeyn inuu qabsado oo waqtigeedii kasoo hormarta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeyey ayaa weli sii adkaanaya, iyadoo Axmed Madoobe uu guulo waaweyn weli ku hogaaminaya gebi ahaanba Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Switzerland safar uu aadaya, safarkaasoo la sheegay adduun lacageed oo gaadhaya $1 million ka badan inay ku baxayso. Arrintaa ay shacabka Soomaaliya ay si weyn isu weydiiyeen, saacaddanna ay la fajacsan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa Gooni iyo Faragoda. Ee soo dhawaada ee daawadayaal, saaxiibayaal. Ee Gooni, ee waxaan tegaynaa gobolka Afdheer, deegaanada Baarey. Muuqaalo waxaa la baahiyey laleeyahay waa jamhad gudaha Soomaaliya lagu soo abaabulay oo deegaanadaas u dagaalami doonta. Dhalinyaro lugeynaysa oo qoryo wadata oo qayb aan dariis qabin laakiin macawiisle iska aha, sarwaalo qayba iska qabaan, ee jeemsi iska qabaan, haddana dhahaya waxaan nahay xaqudirirka beel ka mid ah beelaha gobolkaasi dega Afdheer. Hawshan ayay dadku la yaabeen. Waxaan ogeyn Dacawaalay inay jamhadi duba weli hawdka ay ku jiraan oo laga saari laya. Dowladda deeganka Somalia ay weli dib heshiin wado, ciidamaduna ay meelo badan ee deegaanadaasi ay tageen. Ma la dhihi karaa deegaanka Soomaalidu waa tusbax furme, tusbax furme daatay buu noqda oo furmay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida ee dhibaato badana ka jirtay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafa la arkayay dad dagaalamayo ama jabhada is arursanayo, kuwo hub cusub soo iibsanayo, dhahay waan dagaalamaynaa ayaa ka jireen. Si markaa u fiiriso Dacwaale iyo deegaanada kale dagaal ka dhacay, waa xasuusanaa jabhaddii weli duurka ku jirta, waxay leedahay waan dagaalamaynaa. Kuwo kale waxa afdheera lagu arkay oo ayagana dhahay waa dagaalamaynaa. Haddana kuwo kaloo saddexaada soo baxay. Marka dadku waxay yidhahaan wadar iyo waaxid yaa waalan. Meesha haddii ay ka jirto nabad ama dhibaato aysan ka jirin ma bilaabateen, ama dhulboob uusan ka jirin. Dadku waxay ka cabanayaan in dhulboob uu ku hayo maamulka Cagjar oo leeyahay dhulkeeniyaan u baxsan la'anahay, deegaanadiiana dad nala soo duldejiyey, xaaladeena halisa ku jirtaa, dhibaato badanaan dareemaynaa.
Hay.
Marka dhulboobkaasi dadka ay ka cabanayaan iyo qaladka ay galayaan labaduba waxa waaye laba waxoo kala duwan waay.
Waan gartay.
Dhulboobkan ay ku eedanayaan maamulka dowlad deegaanka inuu sameynayo Cagjar uu ka dambeeyo, horta waa wax dhici karo, laakiin meeshay u marayaana qalad ah.
Hay.
Ayagu waxay u marayaan inay Etoobiya u dacwoodaan. Calanka Etoobiya soo xirteen, waxay leeyihin Etoobiya Abiy Axmed aan u dacwoonaynaa. Abiy Axmedna Soomaali isdilaysa ama islaynaysa damba kama lahaba, dhulkan Soomaalida inay ka baxdo asaga qaato warbaaba.
Waan gartay. Hay.
Marka halkaas waxaa ku jiro jabhadahan faraha badan inay culeys dareemayaan ama meesha ku jirto oo Cagjar maamulkiisa oo culeys ku hay dadkaas ama dhulkooda uu haminayo ama inuu ka saaro iyo dhibaato kale inay tahay. Marka haddii la fiiriso Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaal wixii ka dhacay, haddana kuwo kale ay leeyihiin waxay ka dhici doonaan gobolka Afdheer iyo Ceelkare iyo meelahaas oo dhan ayay dhibaatadan ka dhici doontaa, saameyn doontaa, jabhado kalena ay kusoo biirayaan. Xaalku ma sahlano. Dowlad degaankana waxaan arkaya dee isku shaandheen iyo Dib u curasho iyo barnaamijyo kale iyo waxyaabo kale in lasoo wada maalmihii lasoo dhaafay.
Hay.
Teeda kale, hogaanka nabadgelyada oo la kulmay xildhibaanada ayaa la kulmay hogaanka nabadgelyada ee maxaa la yidhaha oo kamid yahay Gafaydhe ayaa waxay la kulmeen xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Oo isla xisaabtama lagu yeedhay.
Isla Xisaabtana loogu yeeray.
Hay.
Hal mar soomay hadal qaadin arrinta Dacwaale, hal mar soomay hadal qaadin kacdoonada dadka shacabka ay sameynayaan.
Waan gartay.
Keliya amniga guud ay ka wareysteen. Nimankan waxay warbixeen amniga guud inuu fiican yahay, wax dhibaato aysan jirin, jawguna uu isku toosan yahay.
Ma la dhihi karaa hogaanka nabadgelyadii iyo taliyaha Liyu Booliska xildhibaanada ayaa ka awood badan?
Wixii dhanba waa isku ayaga ka awood badanba.
Hay.
Marka xaalku meesha ku socdo dowlad deegaanka halis waaye. Amxaara lagu wareejiyay Jigjiga, 2 maalmood ku dabaashaadayso ayagoo kristankooda iyo baktigooda lasoo baxay. Cagjar hadda waa ka eeda ku socoto, waa kuwa dadka shacabku dagaalamayaan. Dee culeyska dowlad deegaanka waa la isku hayn jiray, ama xoog ha la iskula hayo ama xeelad ha la iskula haye, dad baa isku hayn jiray. Laakiin hadda waxaa umalaysaa 12-ka madaxweyne meesha soo martay Cagjar inuu yahay ninka kacdoonka lagu bilaabo hadda oo kacdoonkan dhibaato u keeni doono.
Cagjar inuu kala geeye noqon doono.
Inuu kala geeyo noqon doono, oo dagaalkan oo maxaa la dhahay hadda beelaha ay wadaan inuu sii weynaan doono, beelo kalena ay bilaabi doonaan.
Hay.
Marka Cagjar waxaan dhihi lahaa ka fiirsada arrintaasi, dadaalka uu soo sameeyey meel cidloo ku dhamaan doono hadduu ka fiirsan waayo, ama inuu markaas ka hortago arrintan oo si dadka shacabka loo qanciyo, hanjabaadaha iyo dhibaatada iyo ciidamada iyo waxaan laga daayo, la yirahdo warnimo waxaa tabanaysaan, dhibkeeda haysto muxuu yahay, aan isku imaano, asagoo tago meesha soo booqdo, dadka u dhex galo, saasaa wanaag noqon lahayd. Laakiin sidaan ujeedo, ninka siyaasiga Soomaaliga ah dantiisa ayuu meesha ka fiirsanayaa, cid oo u danaynayna ma jirto, ama meel ha joog, gudaha ha jooga ama Soomaaliya ha joogin.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa bal Xasan Sheekh Maxamed baan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen inay gudagaleen maaragtay diiwaangelintii maaragtay asxaabta siyaasadda, goobihii ay ka bixleen ay ka dhicleen codbixinta gobolada iyo meel kasta inay dad u kala dirayaan. Doorashada hadda la qabanayo muxuu yahay? Dad maba dhawooba mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuudi, mise qorshe waxay rabaan isku dhamaystiran inay meel sii dhigtaan?
Maya, doorashada horta micnaheedu wax hadda la qabanayo maaha, laakiin waxaa jiro in markii wax aa qabanayso doorasho qof cid markay qabanayso golo deegaan waxa laa jiro. Golaha deegaanka wuxuu ka bilaaban karaa caasimadda Muqdisho ka bilaaban karaa. Haddii Muqdisho caasimad golo deegaan ay noqoto laga soo bilaabo doorashada, kadib waxaa loo gudbi karaa heer gobolaa loo gudbi karaa. Marka waxaan in laisla ogolaaday iyo waxaan ay guddiga shaqadooda ma ah. Guddigu khilaafka Axmedoobe iyo Puntland iyo udhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo shaqa kuma laha, ayagu jadwalkay keenayaan, waxay keenayaan qaabka doorashada ugu dhici karta Muqdisho, gobolada qaabka looga baahan yahay, gobolada inta magaalo looga baahan yahay, jadwalkaas ayaga shaqo ku leeyihin. Marka ayaga waxaan dhanba qalad kuma lahanba. Xasanaa siyaasadii haysataa waa lagu dhegan yahay iyo shaqadooda ma ah. Marka waxaa loo baahan yahay guddiga jadwalka soo saareen hadda waxay sheegeen maanta in 20-ka bisha maanta wixii ka dambeeya in la diiwaangelin doono axsaabta siyaasadda, oo loo baahan yahay xisbi walba inuu soo diiwaangeliyo laga bilaabo maanta oo 20-ka ah ilaa iyo bisha kale, maxaa la dhahay, bisha saddexaad 31-deeda way socon doontaa diiwaangelinta. Xisbiyadu xaqa u leeyihin qaarkood inay diidaan, ama hadday wada diidaan xataa waxaa weji kale noqon.
Guddiga Doorashada guddi sharci lagu maaragtay laisla wada og yahay oo ciday diiwaangeliyaan xisbi ahaan loo aqoonsanaya ma tahay?
Guddiga doorashooyinka mar walba xukuumadda joogtaa magacaawda. Waagi Farmaajo magacaabay, ayagaa doorashada qabtay. Hadda Xasan Sheekhaa jooga, asagaa qabanaya guddiga doorashooyinka mar walba madaxda joogtaa iskale.
Tusaale yar baan ku siinaya. Xisbiga lagu sheegayo wax ma aha ee maalin iyo maandhay madaxweyne ku eg. Xisbigu waa inuu yahay xisbi rajisgaraysan oo gobolada dalka oo dhan taageero ka haysta. Shuruudaha xisbinimaduna waa inaad ilaa heer tuulo gobol kasta oo dalkaasi ah waa inaad aad kasoo hesho maaragtay dadku taabacsan oo xisbigaa ka tirsan oo taageero aad ka haysato. Xisbigu ma aha mid Muqdisho ku eg, xisbigu ma aha mid Kismaayo ku eg. Xisbiga ay diiwaangelinayaan soo xisbigu shuruud ma leh.
Xisbiga shuruudihiisa waa qorantaha, waa gooni, laakiin axsaabta marka la diiwaangelinayo ayaa
Musharaxiinta la diiwaangelinaya hadda. Asxaabta maaha. Waxaa la diiwaangelinaya waa ninka musharaxa ama xisbiga ha ku jiro ama yun ku jirin.
Musharaxiinta maaha. Maya, musharax lama diiwaangelinayo, xisbigaa la diiwaangelinaya. Xisbi oo hadduu rabo xisbiga waa dad badan ka kooban yahay, xisbi iska keligiis ka socdo hal nin uma jiro moogta. Xisbiga waa badan yihiin. Maadaama ay badan yihiin waxaa loo baahanya marka in la diiwaan geliyo oo axsaab ahaan loo diiwaan geliyo. Hadday kasoo baxaan shuruudihii loogu talagalay, hadday kasoo bixi waayaan guddiga baarayo, dibaa loogu celina. Marka taasaa la dhahaa axsaab iyo siyaasad la dhahaa mogiye. Ayagu maxaa Xasan Sheekh iyo Axmedoobe seeshadooda shaqo kuma lahan.
Xisbigu soo inuu shirweyne qabsada kama hoos xisbinada buuxiyo.
Xisbiga wuu diidi karaa xisbinimada inuu buuxiyo. Waxaa ka horeyso inuu horta ogolaadaba inuu isdiiwaan geliyo. Hadduu yidhaha ani isma diiwaan gelinayo, Xasan Sheekh wax wadana ma rabo, oo dhihi karaa mogta. Xisbiga marka ina waxaa laga yaaba axsaabta dhanba inay diidaan dhici karto oo yidhahdaan Xasan Sheekh wuxuu wado annaga kuma qanacsanin, mana isdiiwaan gelinayno. Laakiin haddii kii ogolaado isdiiwaan geliyo, shuruuca looga baahay, shuruucdaasuna soo mari doonaa. Marka ilama ahan hadda in arrintaas la gaaray, laakiin way sii samaynayaan, baarandagay wadaan. Haddii u suuro gashan warka, haddii u suuro geli weysana meesha waa lagu kala tegaa.
Maxaa ka jira sidanka safarta Xasan, safarka uu galaya dhaqaalaha badan ku baxay, dadku hadalhaynta badan ay ka keeneen muxuu yahay?
Shirkan waxaa la Switzerland uu tegayaa, waana shir markaasi xeer caalamiya oo adduunka wadamo badan ay isaga imaan doonaan. Waa shir cimilada iyo waxyaaba saas ku saabsan. Laakiin Soomaaliya shirkan muhiim gooni uma lahan. Dowladda Somaliya waxaa la yidhi waa u dirsan karta wasiiro hadday u baahato, laakiin madaxweynihi yaa tegaya.
Madaxweyneha asagaa meel walba ordayo, dhaqaalaha ku baxayna aad u fara badan yahay. Dee habeen walbana wuxuu ku seexanaya la yidhi meesha qolkii $81,000, waana lacag aad u fara badan. 4 habeen hadduu joogo, lacag 400,000 ku dhow ayaa meesha noqonaysaa. Markaan waxaan is leeyahay, si kastaba noqotaba, madaxweynaha uu ka baaqsan karo wuuna ka maarmi karay. Lacagtaasna in ummadda Soomaaliyada baahan loo badbaadiyo ayaa ka fiicnayd halkii madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa $1 milyan ku kharash garayn lahaayeen muddo 4 maalmood ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkii Farogod iyo mar kale. Faragodow, dhanka iyo Etoobiyaan tegaynaa. Etoobiyada kore, Etoobiya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan, qorshayaal waaweyn baa socda oo ummadda Soomaaliyeed lagu qabsanayo. Etoobiya waxay og tahay inay hub daabulayso. Magaalada Kismaayo hub badan baa laga dejiyey, gobollo kale oo dalka Soomaaliya hub baa laga dejiyey, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Galmudug, meel walba waxaa loo daabulaya saanad military loo daabulaya. Etoobiya dowlado waaweyn ayaa taageero ka heshay oo sheegay inay xaq u leedahay inay badda tagto. Xataa Faransiiska wuxuu yidhi waxay xaq u leedahay inay ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ay qabsato. Oo Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaaliya waa lagu daalay buu yidhi, gacmo daalis buu yidhi waxaas intaa in ka badan. Wuxuu yidhi Etoobiya xalkeeda keeni karta. Kismaayo waa arti in la sheegaya hub baa la geeyey. Qorshaha Etoobiya iyo ummadda Soomaaliyeed see xaaladeeda kula muuqataa?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta qorshaha waa wax muddo dheer lasoo dhiraandhirinayay. Marka taariikhda dib u raacdana waxaaba laleeyahayba 1977-dii markii Soomaaliya oo dowlad curdana ahayd oo kacaankii Allah u naxariista Generaal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay iyo dowladdan guunka ee weligeed aleh soo jirtay, markii fadhifarka intii loo taagay Addis Ababa wax yar loo jirsaday ayay reer galbeedku shireen oo waxaa la yidhi dib dambe yaynan maaragtay Soomaalidu haddii ay sidan sii ahaadaan waxa weeyaan waa khatar weyn oo gebi ahaanba dalka Etoobiya khatar ku ah, dib dambe ayaan loo arkay. Qorshihii waagaa la qaatay Soomaalida in la kala diro iyo Etoobiya in la hoosgeeya weli wuu socdaa. Kii unbaad moodaa marka 30 sano kadib, dhowr iyo 30 sano kadib inuu midho dhalay oo Faransiisku wuxuu leeyahayba Etoobiya way awoodaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya inay qabsato oo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay ku qabsato way awoodaa buu leeyahay. Marka barnaamijkaasuu la soo shirtagay. Haddii abahay kuusima ogolaya Itoobiyana dee waxba ka socda shirar waaweyn oo laysugu diyaarinayo sidii ay ciidamada badda ee dalkaas Etoobiya ay riid sida iyo ay ku tegi lahayd. Dhanka kalena waxaa nasiib darro oo la socotaaba dee dalka Soomaaliya waa kan hadda madaxweynaheedii waxaa ku baxahaya 4 habeen $1 million baa ku baxahaya.
Hay.
Shalayna waxaan arkahayay bajaajleydii magaalada Muqdisho oo ku haya dalkan aan ma garanaysaa waxaan Wax naga taariibiyaan rabnaa, wada oohayo, wada barooranaya.
Wax naga tahriibiyaa rabnaa. Hay.
Marka aniga waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, I don't know, ma dalkaa loo soo diray inuu geegiisuba shirto oo kala geeyo, ma si kalu ku socdaa, ma inuu Etoobiya ku daro ku socdaa, lama garanayo. Laakiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed wadda qardajeexoo khatarteedu badan yahay ayay qaadaysaa Soomaaliya.
Hay.
Waka.
Waa mahadsan tahay. Marka see looga hortegi karaa?
Wallahi waxaa looga ka hortegi karaa, hadda waxaan arkahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guud ahaan mucaaradka maalmahay u dhaweytaba way ka shirayeen. Farmaajona warqad buu hadda maanta soo saaray uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaado. Qoladan xukuumaddu waxaad moodaa inay baal mareen gebi ahaanba shuruucdii dalka isku haynta iyo ummadda Soomaaliyeed sidii loogu khidmayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa talana ma hayo, dalla ma hayo, dadna ma hayo. Wuxuun ka hayaa uun intii musuqee dowlad xumays unbuu ka hayaa. Waad ogtahay musuq hadda fiir shirkan afarta beri socday $1 millionka ku baxaysa, bal ilaah kugu dhaasho u fiirso. War qofka taageersanay hadda Xasan maanta usoo istaagaya ele Xasan baa fiican iyo waa dal xoreeyey iyo waa huhaad ay ku hayaan ninka halka milyan afarta beri ay ku baxayso ummad Soomaaliyeed kama naxaayo, ummadda Soomaaliyeedna wuu wiiqay.
Hay.
Waxayna u muuqataa waxaa weeye haddii uusan kacdoono lagaga qabanayo bulshada Soomaaliyeed haddaysan jirin, waxaad moodaa Soomaaliya in meel fog laga raadin doono.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Faragodow. Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud heshiis buu la soo galay. Waa kaad ogeyd ninkii soo dhaweyntaad ogeyd baa loo sameeyey, adduunku uu la yaabay, calanka Soomaaliya meel kasta lagu xardhay. Xasan xafladii qurxoonayd iyo soo dhaweyntii iyo Etoobiya weli qorsheeda halkii kasii wada, ma la dhihi karaa madaxweynuhu hadda hadalba ma banaano?
Horta Etoobiya dan bay leedahay weligaana. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, in badan baad iga maqashay, nin dan le ma daalo. Etoobiya dan bay leedahay.
Hay.
Etoobiya bad keliya iyo meel yaroo luquna uma socotee, Soomaaliya oo idil bay rabtaa inay ay wada liqdo oo la hoosgeeyo.
Hay.
Rag baana u sahlahaya. Hadda waxaan ka warhaynaa jawaasiista ugu faraha badan ee wasiirada ah iyo safiirada ee ugu faraha badan inay ku jiraan dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo la wada yaqaanaba, de mana qarsanayaanba. Waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, way badan yihiinba.
Hay. Waan gartay.
Waa wada jawaasiisu dowlad adu wada jawaasiis lama arag.
Hay.
Xukuumadda wada jawaasiisu hogaaminaya Xamse Cabdibarre, isagiina uu ka yahayba, ma garanaysaa, Haawlaay walaa haawlaay, meel uu yahay iyo meel og waxba lama socdoba dee.
Waan gartay.
Marka xukuumadda wada jawaasiisa, madaxweynihii uu lacag urursiiyo adduunkaas waxaad aragtay ku jira, dal iska khariban oo ma garanaysaa maamulkiisa uu faraha ka baxay, ummaddii Soomaaliyeed oo ku daashay oo iyadana ma garanaysaa in suracaadkan uu Xasan Sheekh iyo kooxdan damjiida ay ku jiraan ku daashay. Yacni waa dalba awyaa kula wey.
Hay.
Marka qorshaha Addis Ababa socota waxa weeyaan waa inay sii kala dhantaasho wey. Waa inay hadda hubka iyo daroniska ay geynayso magaalada Kismaayo, Jubbaland ay geynayso, Galmudug bay geyn doontaa, Hirshabelle geyn doontaa, waxay geyn doontaa ma garanaysaa Puntland, Somaliland bay. Yacnihi waxa weeyaan waa kilala, waxa weeyaan lix iyo toddoba meesha uga soo baxay Etoobiya.
Hay.
Marka waxaad moodaa barnaamijka uu ku riyoonayay Melilig iyo Meles Zenawi iyo kuwii ka horreeyey ayaad moodaa nina inuu toos ugu dhiiraday, oo waa ninka la yidhahda Abiye, nina inuu u fududayn hayaad moodaa, oo Xasan Sheekh Maxamuuda inuu u fududayn hayaad moodaa, nina wuuba ku dhiirado tallaabooyinkiiba hore u qaaday ninka korneelka ee dhagaha adag. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay Soomaali wiil wiil hooga oo intuu usoo baxa iska celiya u baahan tahay.
Hay.
Nin intuu usoo baxa iska celiya oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya intuu dhisay ummadda Soomaaliyeed walaaliya u baahan yahay. Taasina Xasan Sheekh maba haye. Waxa weeyaan xoolo urursi iyo kolba intuu heli karo ayaad moodaa hadda inuu maanta la leecahayo. Marka ummadda Soomaaliyeed Allah u gargaaro, ma khatarta ugu weyneed bay.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qoraal dheer buu soo saaray. Uu leeyahay Soomaaliya Xasan baa ku suntanaanaya burburkeeda oo xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Shalay maalin ka hor waxaa hadlay Fahad Yaasiin baa hadlay. Xasanna waxaad moodaa barnaamij doorasho iyo isku dubirtay oo raba hal sano inay sii socoto, xataa codbixinta dhici doonta. Xasan hadda guddigan waxyaabaha ay sheegeen waxaa kamid ah ee maanta ay ku dhawaaqeen dadka codaynaya inay hadda sii diiwaangelinayaan tirada codaynaysa in hadda lasii ogaado. Horta waxay sheegi doonaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo inta ay hadda meelaha ee codbixinta ka dhici doonta sheegi doonaan. Dadka ku nool bay sii sheegi doonaan, intay qof codayn doonta sii sheegi doonaan. Xasan marka already shuruudi codadka madaxweynaha ku noqon lahaa xafiiskiisa yaalaan already sidan. Hadha waxay dhihi doonaan intaas magaalada doorasho ka dhacaysa, intaasoo qofaas kusoo bixi doonta. Waxaa loogu talagalay intaa in leeg inay codayso oy u suurta gashay inay codayso. Xasan marka intii in leeg hal sano ka hor bro inuu kasii baaraandego sanduuqyada la keeni doono, codka lagu soo ridi doono, intaa in leeg waa sii diyaarsan tahay.
War waxaasi waxaan u arkaa shimbiriyo heesa.
Hay.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda hub urursi baa ka socda, waxaa ka socda ciidamadii la diiwaangelinaya ka socda. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ay ku midoobeen, waxayna leeyihiin dee ninkan Soomaaliya, ummadda Soomaaliya Muqdishoba aan ka qabano.
Hay.
Ninkan Muqdishona iyo maxaan ku dhaha beelahu kasoo jeedana uma roona, dalkiina uma roona, dadkiina uma roona, diintiina uma roona, meel uu roon yahay ma jirto, ummadda aan dhaafina. Marka Xasan waxaad moodaa ka hor in lagu dagaalami doonaad moodaa oo meesha dagaal ka dhici doono unbay aniga igu muuqatahay. Uma muuqato deegaano intay ka dhacaan oo doorasho intay ka dhacdo inuu sidaas intay wax ku hirgalaan kusoo baxayo, ani iguma muuqato.
Waan gartay.
Barnaamijkaasina waa barnaamij waxa weeyaan waa kaaf iyo kala dheeri wey. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa maan berri iyo maan bilaan. Qoladan mucaaradka markaan fiirino iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala wataan waa maan berri iyo maan bilaan.
Hay.
Maan berri iyo maan bilaal waxay ku timid baa la yidhi gabadh yaroo nin maalqabeen uu dhalo oo ma garanaysaa kibirsan ayaa ninkaas wuxuu lahaa addoon buu lahaa, mogta?
Hay.
Addoon Bilaal la dhahu lahaa.
Hay.
Gabadhana berri baa la yidhaahdaa. Maalinkii dambe ayay waxay ku tidhi, "Aabo, waxaan doonayaa," bay tiri, iyagu wada tamashilaynayo dee fardahoodii wata, iyo tiri, "Addoonkii maxaan ku dhaha Bilaal ahaa inaad ii iibisaan doonaya." "Oo maxaad samayn?" "Dee dahab inta ka fara badan baan rabaa," bay tiri, "inaan ku xaragoodaan rabaa, ii iibi." Isagiina gelinka dambe intuu u yimid iyo wuxuu ku yidhi, "Boqoro, waxaan doonayaa," buuri, "gabadha berrey ah inaad igu darto."
Ii guurso.
Inaad ii guuriso ood igu darto.
Hay.
Aan isku luqujibaadhe, ma garat?
Hay.
Gabadhi waxay taagan tahay, "Addoonkan ha la ii gado si aan xuluwiyaad iyo waxyaaba maaragtay qurqurux badan oo maaragtay Aan ugu gato."
ugu gato.
Isagana wuxuuba taagan yahayba
Lacagta in lii guuriyaa rabaa.
In la ii guuriyaan rabaa. Marka waa qisadii addoonkii Bilaal ahaa iyo naagtii berrey ahayd. Waa maan berrey iyo maan Bilaal, yacni say u kala fog yihiin bolo fiirso. Marka barnaamijka qoladan mucaaradka ah, asxaabta mucaaradka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa maan berrey iyo maan Bilaal. Laakiin anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qabiil ahaan kuma abaabulayno, laakiin Soomaalinimo anagu ku abaabulayna. War Xasan Sheekh Maxamuud haddaan dalka laga qabana meel fog baa laga raadin.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa weli wada inuu sii dowladdiisa uu sii xoojiya, isagoo sheegay inuu kumanaan ciidan ah tababari doono. Barnaamijkan gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, sidaa inoo geliyo.